Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar Soomaaliyeed ayaa laga soo tuuray ama ka soo dhacday dabaqaas aad u jeedaan, waxa ayna ku geeriyootay dabaqa hoostiisa, waxayna dhacdadan argagaxale ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Dilka gabadhan ayaa ka yaabiyey guud ahaan Soomaalida halkaasi ku sugan. Gabadhan ayaana safar u ahayd dalka Maraykanka 19-ka bishan, iyadoo markaasi ehelkeedu ay u yimaadeen inay macsalaameeyaan, farxaddana la qaataan inta dabaqan aan laga soo tuurin ama aysan iyadu iska soo tuurin. Baaris xooggan ayay wadaan ciidamada sirdoonka dalka Maleysiya iyo kuwa booliska ah. Sidoo kale hay-adaha dambibaarista ayaa ku howlan inay baaraan kiiskan dilka ah ee gabadhan dabaqa ka soo dhacday, iyadoo uu wareer badan ka jiro xaaladda dilka gabadhan, sidoo kalena arrimo culus ay ku gadaaman yihiin. Haddaba umuurahan ayaa rabaa inaan muuqaalkan kugu faahfaahiyo. Daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, fadlan ugu soo biir, muuqaalkan meel dheer gaarsii. Soomaalida maalmihii dambe waa loo soo dhigtay, ama iyagaa isdilaya ama waa la dilayaa. Haddaba dhacdadan waxay ka dhacday, sidaan idiin sheegay, magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya. Gabar Soomaaliyeed oo markaasi safar u ahayd dalka Maraykanka, kadib markii ay ku guuleysatay ujeedooyinkeedii safar iyo sidoo kale inay dalka Maraykanka ka hesho fiiso, ayaa eheladeedii waxa ay tageen magaalada Kuala Lumpur. Waxaana soo xigtay iyadoo safarkeedii iyo farxaddeedii lala qaybsanayo saaka marqura in dabaqa ay kasoo dhacday gabadhu, sidoo kalena dadku ay halkaasi kusoo xoomeen. Booliska ayaa markiiba lawcay. Baaris iyo sidoo kale dabagallo kadib waxaa halkaasi laga qaaday meydka gabadhan, Allah u naxariistee. Waxaana halkaas muuqaal kasoo duubay mid ka mida youtuberada Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa dhacdada, waxauna ka sheekeynayaa xaalku sida uu ahaa iyo sidoo kale waxa ka dhacay goobta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qeyb ka mida.
Magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Ilaa hadda mataqaanaa warbixin saxsan, macnaha sababaha isku soo tuurtay, in lasoo tuuray, in ay soo tuurtay iyo sababaha ku kalifay ilaa hadda lama ogo. Marka warbixintana markaa soo ogaada, insha Allah inay soo gudbin doonaa si familkeeda loo
Weli ma cadda sababta dilka gabadhaasi uu u dhacay iyo sababta haddii ay isdishay, isu dishay iyo in lasoo tuuray iyo in kale. Laakiin waxaa ehelada marxuumadda su-aalo weydiinaya booliska dalka Maleysiya. Baaris xooggan ayaana socotaa. Markii ay boolisku ogaadeen xogta ah in gabadhan ay safar u ahayd dalka Maraykanka, waxaa isbedelay ujeedkii amase fahamkii ahaa gabadhu inay soo tuurtay, waxayna markaasi dareemeen in gacan kale oo gabadhan dili kartaa ay jirto. Waxaana socota baaris xooggan oo su-aalo lagu weydiinayo ehelada marxuumadda, Allah u naxariistee, iyo sidoo kale dadkii ka agdhowaa. Waxaa jiro arrimo kale oo kiiskan ka soo baxaya, tuumo fara badan ayaa jira, laakiin ugu dambeyn gabadhaasi inay geeriyootay, Allah u naxariistee, waa la xaqiijiyey. Waxayna in muddo ah ku sugnayd dalka Maleysiya iyadoo fiise ka sugaysay dowladda Maraykanka. Ugu dambeynna ay heshay. Wax cabsi ah ama lagu ogaa isdil looga cabsanayo haba yaraatee ma jirto, laakiin warar ayaa sheegaya in uu jiray ismaandhaaf u dhexeeyey gabadha iyo mataqaanaa ehelka, lamana caddeyn ilaa iyo hadda in gabadhu ay si kas ah iyadu isu dishay iyo in lasoo tuuray. Waxaan hadduu Ilaah yidhaahdo warbixin haddii ay kasoo kororto xaaladda gabadhan dilkeeda idinla wadaagi doonaa xogta ugu horeysa ee markaasi gabadhan sababta dilkeeda u dhacay iyo wixii ka dambeeyey, haddii ay kasoo baxdo kooxda dambi baarista ee dowladda Maleysiya oo arrinkan aada ugu howlan, baaris xoogganna wadda, su-aalo badanna weydiisay ehelada gabadha dhimatay, Allah u naxariistee. Sidoo kale magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, eriyada Madina Mall, gaar ahaan Diamond Plaza, waxaa ka dhacay dil loo geystay wiil la sheegay inuu yahay Soomaali, kaas oo meesha la taagnaa gabar Soomaaliyeed oo la sheegay inuu la haasaawayey, kadib markii ay soo istaageen bannaanka guriga, qorshuhuna uu ahaa gurigiisa inuu soo aado. Dhacdadaas dilka ah ayaa dhacday xilli habeenkii saqdhaxa ah ama xilli dambe ah oo uu wiilku doonayay inuu gurigiisa markaasi aado. Ragga dilka geystay ayaa la sheegay inay ku hubaasnaayeen bistoolad, sidoo kalena ay wateen gaadiidka nooca boodhaboodhaga ah. Inta aysan dilin boodhada ayay saarnaayeen, markii ay saas boodhada u istaagtana xabadda ayay fureen.
Kadibna wiilka iyadoo la warsan ayaa la toogtay, taleefankiisa ayaana la qaaday. Areadaas waa area ay aada u yar tahay ama kaamirooyinka dabcan la aaminsan yahay in kaamirooyinku ay ku yaryihiin, waana meel dayac badan ka jiro sida dadka Nairobi jooga ay igu soo sheegayaan, maadaama iyagu ay xogogaal u yihiin oo ay si fiican u kala yaqaanaan xaafadda dilku ka dhacay. Haddaba dilka ninkaasi dhalinyarada ah ayaa ilaa ay hadda jahawareer ka jira. Booliiska Kenya ayaa u yimid, ka horna waxaa soo gaaray dad shacab ah oo wiilka oo nafa ku jirta, sidoo kalena codsanaya in cabitaan biyo la siiyo oona ka qaylinaya. Aysan jirin hal qof oo u dhowaaday amase dhakhtar geeyey. Waana iska xaaladaha ka jira qurbaha oo qofka haddii wax soo gaaraan, qofkii geeyey isbitaalka ayaa lagu dhegayaa, isaga ayaana u xiran, walow waqti ay qaadato markii qofkan lagu waayay kiiskan in la sii daayo. Laakiin adigu ninkaasi Soomaaliga ah xalay gurmad kama helin dadkiisa, waxaana dhacday in uu dilaagii baxsado, sidoo kalena isna muddo saacado ku dhow uu halkaasi yaallo, ilaa ugu dambeyn kooxda gargaarka booliska iyo dambi baarista ay halkaas soo gaaraan xilli ninkaasi uu ruux baxay, kadibna loo qaaday saldhigga ugu dhow si halkaasi baaris dheeri ah loogu sameeyo. Ciidamada dowladda Kenya waxaa lasoo warinayaa inay wadaan baaris xoogan oo ku saabsan kiiskii xalay dhacay ee dilka ahaa ee loo geystay magaalada Nairobi wiilkaasi lagu dilay. Maalmo ka hor waxaa la sheegay in la helay meydka lafo laga helay qabuuraha Langata oo la aaminsanaa inay tahay gabar Soomaaliyeed oo la yiraahdo Deeqo, ugu dambeynna la xaqiijiyey inay iyada tahay. Sidoo kale maalmo ka hor isla ninka gabadhaasi dilay ayaa lagu eedeeyey inuu magaalada Nairobi ku dilay saddex dumar ah, hooyo iyo gabar ay dhashay iyo gabar ay habaryar u tahay, kuwaas oo markaasi inta la jaray hilbahooda lagu kala tuuray xaafado kala duwan sida Bahati, Parklands iyo sidoo kale Machakos oo banaanka ka ah magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale muddo 2 bil ku dhowaad ah lala-yahay xildhibaan MCA Yuusuf Tolfiyow oo laga soo doortay deegaano hoostaga magaalada Wajeer, halkaas oo uu ka ahaa MCA amase xildhibaan deegaan. Ninkaas xildhibaanka ah isna magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu u tegay arrimo markaasi isaga gooni u ah, waxaana la waayey isaga oo maraya Kilimani, waxaana la sheegay in lagu afduubtay baabuur yar. Ninkaasna nolol iyo geeri midna laguma hayo. Bilo ka hor ayaa la helay meyd la aaminsan yahay inuu isaga yahay oo lagu soo tuuray Lake Yahuudi, lake la yidhaahdo oo markaasi ku yaala deegaanka Wajeer ama magaalada Wajeer. Ugu dambeynna baaris la sameeyey kadib waxaa la ogaaday inuusan isaga ahayn. Ehelada ninkaasi MCA ga ah ayaa sheegay in ay tuhunsan yihiin in ninkan uu ku maqan yahay dowladda kadib markii uu dhaliilay maamulka Wajeer County, kuwaas oo uu ku sheegay inay wadaan isdabamarin, wax isdabamarin, kadibna iska hor istaag uu ku sameeyey maadaama uu yahay MCA in caqabadda halkaasi ka imaatay siyaasiyiin Soomaali ah iyo kuwa dowladdana ay kiiskaas kulugu leeyihiin, dilkana ay ka dambeeyeen. Ugu dambeyn, shacabkeena Soomaaliyeed Ilaahay meel walba ay joogaan ha ku nabad yeelo. Wixii wararkaasi kasoo kordha Haldoor Media ayaad ugu imaan doontaan iyo sidoo kale page-keena Isha TV. Waana mahadsantii.